Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa bixiyey waraysi uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo taabanaya deegaanka ONLF oo uu ku tilmaamay kuwo xagjiriin ah, saamiga ay Soomaalidu ku leedahay dheefta laga helo gaaska dabiiciga ah ee laga soo saara deegaanka, amniga Itoobiya, badraadinta Abiy Axmed, aqoonsiga Somaliland, saamaynta joogitaanka Masar iyo Turkiga ee Soomaaliya ay ku leeyihiin Itoobiya iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Waraysigan oo uu madaxweyne Mustafa siiyey wargeyska The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa oo ku baxay luuqadda Ingiriisida, isla markaana ay idiin soo turjumeen bahda Karamardha TV, waxa uu dhacay sida tan ee daawasho habboon.
Mashaariic badan ayaa ka socota magaalooyinka iyo tuulooyinka deegaanka Soomaalida. Sidee ayaad u qiimaysaa faa'iidada ka dhalata nabadgelyada?
Isbeddelkii siyaasadeed ee 2018-kii kadib, waxaannu mudnaanta koowaad siinay sugidda nabadgelyada, kadibna horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada muhiimka ah ee bulshada, kuwaas oo xilligaas gebi ahaanba aan jirin. Maadaama deegaanka Soomaalidu uu yahay mid aad u ballaadhan, dhul jooggiisu hooseeya ama dooxooyinna leh uu yahay, horumarka kaabayaasha iyo bixinta adeegyada aasaasiga ahi waa kuwo qaali ah. Markii aannu xafiiska nimid 8 sano ka hor, 20% keliya oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa heli jiray biyo. Tan iyo xilligaas waxaannu qodnay in ka badan 360 ceel oo ah kuwa dhaadheer ee biyaha dhulka hoostiisa laga soo saaro. Waxaannu dhisnay biyo xidheenno, barkado iyo qasabado ama dhuumo aannu biyaha ugu xidhiidhinay tuulooyinka iyo guryaha, gaar ahaan meelaha roobku ku yaryahay, biyaha dhulka hoosena aan laga heli karin. Qaybta caafimaadka, waxaa deegaanka ka jiray sagaal cusbitaal oo keliya, intooda badanna waxay adeeg bixinayeen 50kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaannu ku samaynay dib u habayn iyo ballaadhin. Waxa aannu dhisnay 21 cusbitaal oo cusub tan iyo markii aannu talada nimid. Guud ahaan hadda waxa aannu haynaa in ka badan 30 cusbitaal. Dhanka waxbarashada, waxaannu dhisnay in ka badan 700 oo dugsi oo cusub, kuwaas oo in ka badan 100 ka mid ahi ay yihiin dugsiyo sare. Waxaannu dhisnay 12 dugsi oo boarding ah, kuwa jiifka. Waddooyin dhowr ah oo ku yaalla miyiga iyo magaalooyinka ayaa la hagaajiyey. Ujeeddaduna may ahayn isku xidhka bulshada oo keliya, balse waxay sidoo kale ahayd in la hagaajiyo marinada dhaqaalaha, silsiladda dhaqaalaha iyo goobaha ganacsiga. Waddooyinkan waxaa loo xushay hab istaraatiiji ah oo loogu talagalay suuqyada xoolaha. Laakiin maadaama deegaanka Soomaalidu uu aad u ballaadhan yahay, waddooyinka ilaa hadda la dhisay marka loo eego baahida badan ee jirta waa kuwo aad u yar, maadaama dadka Soomaalidu u badan yihiin xoolo dhaqato. Beeraha la qoto waxay ahaayeen kuwo aad u yar oo qiyaastoodu ahayd 350,000 oo higtar ayaa la qodi jiray markii uu isbeddelka siyaasadeed ka dhacay Itoobiya. Bal qiyaas, deegaanka Soomaalidu wuxuu leeyahay in ka badan 10 milyan oo higtar oo ah dhul ku habboon beerashada. Sannadkii hore 1.6 milyan oo higtar ayaa la beeray. Qorshaha iyaguna waa inaannu gaadhsiinno 2 milyan oo higtar sannadkan. Guud ahaan waxaa jira horumar la taaban karo oo ku yimid nolosha dadka deegaanka, laakiin lafdhabarta guulahan oo dhammi waa nabadda iyo deganaanshaha. Ganacsiga gaarka loo leeyahay, gaar ahaan adeegga, hadda aad ayay u firfircoon yihiin. Huteelada ganacsiga iyo farsamada wax soo saarka beeraha ayaa ah qaybaha ugu sarreeya ee maalgashiga hadda. Sannadihii lasoo dhaafay in ka badan 70 bilyan oo bir oo maalgashi ah oo ganacsi gaar loo leeyahay ah ayaa laga hirgeliyey deegaanka. Haddii aan soo koobo, deegaanka Soomaalidu hadda waa tusaale qaran. Dhanka xuquuqal insaanka, deegaanku wuxuu si weyn u hagaajiyey xaaladdii xumayd ee jirtay isbeddelka ka hor. Ma jiraan wax cabasho dadweyne ah oo hadda ka jira deegaanka. Dadweynuhu way dalban karaan wax kasta, dowladdana way la xisaabtami karaan. Marka loo eego saaxadda siyaasadda, ONLF waxay ahayd xisbiga mucaaridka ee ugu horreeya deegaankayaga. Waxaa jira ilaa shan xisbi oo heer deegaan ah oo ay ku jirto ONLF. Marka lagu daro xisbiyada heer qaran, waxaa jira 12 xisbi oo u tartamaya doorashada soo socota ee deegaanka Soomaalida. Khilaafkii iyo tabashooyinkii juqraafi siyaasadeed ee ONLFna waxa aanu ku xallinnay si nabad ah. Sidaa darteed ma jiraan wax colaad ah ama deganaansho la'aan ah oo ka jira deegaanka.
Maxaad nooga sheegi kartaa dadaalada maamulkaaga ee ku aadan khariiradaynta ama calaamadaynta khayraadka, resource mapping, soo jiidashada maalgashiga dheeraadka ah, hubinta wax soo saarka iyo weliba isbeddelka dhaqaalaha?
Doorka dowladdu waa abuurista jawi saamaxaya imaatinka ganacsiga gaarka loo leeyahay. Dowladdu ma beddeli karto ganacsiga gaarka loo leeyahay, maalgashina keligeed ma keeni karto. Laakiin waxa uu deegaanku xaqiijiyey nabad, deganaansho iyo ilaalinta hantida shacabka. Arrimahani waxay muhiim u yihiin maalgashadayaasha gaarka ah. Shaqadayada koowaad waa hubinta in qofku aanu ka welwelin badbaadada noloshiisa iyo hantidiisa. Waxaas oo dhan deegaankayaga waa laga damaanad qaaday. Inta kale waa xayeysiinta khayraadka iyo fursadaha maalgashi ee deegaanka. Taasna waannu samaynaynaa. In ka badan 4000 oo maalgashadayaal ah ayaa yimid deegaanka.
Tan iyo markii aan xafiiska imid, iyagoo keenay in ka badan 70 bilyan oo bir. Tani waxay si weyn u hagaajisay wax soo saarka guud ee deegaanka ee GDP-ga. Waxa kale ee aannu bixinaynaa waa dhiirigelin. Maalgashadayaashu waxay raadinayaan inay ka qayb qaataan inta badan beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo kuwo kale. Waxaannu bixinaynaa dhul iyo taageero kale Jigjiga iyo hareeraheeda. Xataa waxaannu bixinnaa aagagga warshadaha si loo yareeyo kharashka bilowga ah ee maalgashadayaasha.
Mashaariicda soo saarista gaaska dabiiciga ah iyo weliba bacriminta ee deegaanka ayaa la sheegay inay horumar wanaagsan samaynayaan. Sidee deegaanka Soomaalida iyo bulshada ku nool hareeraheeda goobaha gaasta ay Kalub ay uga faa'iidaysan doonaan mashaariicdan? Mase heli doonaan wax ka badan 7% ee royalty fee ee sharcigu dhigayo?
Deegaanka Soomaalidu wuxuu heli doonaa qaybtiisa cadaaladda ah ee faa'iidada laga helo mashaariicda marka la dhammaystiro. Dakhliga faa'iidada waxaa marka hore loo qaybiyaa dowladda federaalka iyo deegaanka laga soo saaray. Kadib qaybta federaalka ayaa mar kale loo qaybiyaa dhammaan deegaanada. Sidaas darteed, deegaanka khayraadka laga soo saaray laba jeer ayuu faa'iidayaa. Sharcigu wuxuu siinayaa qiyaastii 50% deegaanka wax laga soo saaray. Tani waxay noqon doontaa mid aad u weyn dhinaca maalgelinta dheeraadka ah, kor u qaadista miisaaniyadda deegaanka, abuurista shaqooyin hal abuurnimo, tiknoolajiyad iyo horumarinta kaabayaasha. Mashaariicda gaaska dabiiciga ah iyo bacrimintu waxay noqon doonaan kuwo wax weyn ka beddela deegaanka Soomaalida. Ka sokow bacriminta, gaaska dabiiciga ah waxaa kale oo uu dhalin doonaa 1000 megawatt oo koronto ah. Faa'iidooyinka mashaariicdani waxay si weyn u beddeli doonaan nolosha deegaanka, waxaanay dardar gelin doonaan horumarka.
Xilligii EPRDF, deegaanada qaarkood sida kan Soomaalida waxaa loo arkayey in ay yihiin kuwo laga gacan bidixeeyey oo la takooray oo aan horumarsanayn. Ma u malaynaysaa inay weli taasi jirto?
Maamulkii hore ee deegaanka Soomaalidu kama mid ahayn geeddi socodka go'aan gaadhista federaalka. Waxaannu ahayn kuwo dibadda ka jooga. Siyaasadihii hore ee beeralaydu waxay ku dhisnaayeen in la takooro deegaanada soo koraya. Haddii aad tagto koonfurta Oomo, Oromada, Bishinguul ama Canfarta, waxba nagagama duwana. In kasta oo deegaanka Soomaalidu leeyahay khayraad badan, maamulkii hore kamuu faa'iidaysan karayn. Sidaas darteed, deegaanada la haybsoocay sida kan Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo aan horumar lahayn. Gacan bidixayntaas darteed, dareenka shucuurta Itoobiyaannimadu waxa uu ahaa mid hooseeya waagaa hore. Annagu shaqo badan ayaannu ka qabannay si aannu taas u beddelno. Hadda waxaa jira himilo iyo hami weyn oo ay qabaan dadka deegaanka Soomaalidu. Danaha Soomaalida oo dhammi hadda waa sidii ay ula xidhiidhi lahaayeen una dhex geli lahaayeen dhaqaalaha Itoobiya inteeda kale. Dadka Soomaalidu hadda waxay isweydiinayaan: waa maxay saamigayaga iyo doorkayaga dhaqaalaha qaranku? Waxay sidoo kale isweydiinayaan sababta aanay deegaanka uga jirin xarumo warshadeed. Dhammaan su'aalaha dadweynuhu hadda waxay la xidhiidhaan horumarka. Hadda ka hor waxaa jirtay aragti ah in dadka yaga lagu gacan bidixeeyo haybtooda qowmiyadeed. Maanta su'aasha keliya ee deegaankayagu waa horumar. Ma jirto su'aal kale.
Ma waxaad aaminsan tahay in guushan aad adigu shakhsi ahaan gaadhay, mise waxaad rumaysan tahay in aad gaadhay adigoo xubin sare ka ah xisbiga talada dalka haya ee Barwaaqo? Haddii ay jawaabtaadu tahay tan dambe, maxaa nabadgelyada aan ku aragno deegaanka Soomaalida looga hirgelin waayey deegaanada kale ee dalka?
Waxaan aaminsanahay in isbeddelka siyaasadeed uu saamayn wanaagsan ku yeelanayo dhammaan dowlad deegaanada iyo maamullada magaalooyinka. Qayb kasta oo Itoobiya ka mid ah waxay ka faa'iiday isbeddelka. Hadday ahaan lahayd horumarka magaalooyinka, warshadaha ama beeraha, dhammaan waa laga faa'iiday. Waxaa jira deegaano ka wax soo saar wanaagsan deegaanka Soomaalida, laakiin isbeddelada iyo horumarka la gaadhay deegaanka Soomaalida sannadihii la soo dhaafay anigu keligay ma lahayn. Hoggaanka laga bilaabo federaalka ilaa dowladaha hoose waxay ku shaqeeyeen midnimo. Ballanqaadku waa mid weyn. Waxaa laga yaabaa inaan waajibaadkayga si fiican u gutay, laakiin guushan waxaa lagu xaqiijiyey in dhammaan hoggaanka federaalka iyo heer deegaan ay guteen waajibaadkoodii. Maalin kasta ayay shaqeeyaan. Si wada jir ah ayaannu u qabannaa shaqada, balse guuldarro kasta aniga ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa doorka ugu weyn ka qaatay guushayada. Wuxuu noo oggolaaday inaannu si xor ah u shaqayno. Caqabad kasta iyo su'aal kasta oo aannu dowlad ahaan iyo xisbi ahaan u soo jeedinnana wuxuu bixiyaa xalal iyo taageero. Sidoo kale, ra'iisul wasaaruhu wuxuu keenay mashaariico waaweyn oo qiimahoodu dhan yahay 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida. Wuxuu bilaabay oo hirgeliyey mashruuca dalxiiska ee Shabeelley, oo ah goobtii ugu horraysay ee dalxiis ee ugu weyn ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida. Ra'iisul wasaaraha ayaa goobtan sameeyey si dib loogu soo nooleeyo qulqulka dalxiisayaasha ee deegaanka. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu qaatay khatar, waxaanu u dhaqmay si waafaqsan fikradda dowlad leh fikir ganacsi. Haddii aanay dowladdu qaadin tallaabo oo aanay bilaabin mashaariicda noocan oo kale ah, qaybta ganacsiga gaarka loo leeyahay ma qaadi karo tallaabooyin. Markaa guud ahaan wadajir ayaannu ku gaadhnay guulahan.
Dhowaan garabka dibadda ee ONLF ayaa ku hanjabay in ay bilaabayaan halgan hubaysan. Sidoo kale, sii deynta dhowaan la sii daayey madaxweynihii hore ee deegaanka ayaa abuuray hadalhayn gaar ah. Ma u malaynaysaa in soo noolaanshaha sheekooyinkaasi oo kale ay dib u dhigi karaan horumarka deegaanka Soomaalida? Adiguse ma ogoshahay sii deynta Cabdi Iley?
Ma qabo aaminsanaan ah in qofna deegaanka Soomaalida dib ugu celin doono cutub kale oo colaad ah. Ma jiro qof deegaanka Soomaalida dib ugu celin karaa colaad, sababtoo ah ma jiro qof Soomaali ah oo raba colaad. Xoogo kala duwan ayaa isku dayey sannadihii lasoo dhaafay, laakiin midkoodna kuma guulaysan. 7dii sane iyo badhkii lasoo dhaafay, dhowr iskuday ayaa la sameeyey si loo kiciyo dadweynaha si ay uga qayb qaataan colaad. Dhammaantood way fashilmeen, sababtoo ah dadku waxay si fiican u garanayaan qiimaha nabadda. Marka la eego ONLF, bilowgiiba waxaa jiray canaasiir fadhigoodu yahay qurbaha. Xubnaha ONLF ee qurbaha jooga waa kuwo aad xagjir u ah. Inta badan xubnihii ONLF ee dalka joogay waxay ku dhex milmeen dowladda. Hadda waxay si firfircoon uga qayb qaataan beeraha, ganacsiga iyo taageerada ciidamada amniga ee dowladda. Waxaa jira faham wanaagsan oo naga dhexeeya. Markaa ma filayo in dadaalladaas oo kale mar kale ay colaad ka abuuraan deegaanka. Marka la eego hogaamiyeyaashii hore ee Soomaalida, marka la eego doorashada toddobaad ee qaranka ee soo socota, waxay isku dayayaan inay meel kasta dhibaatooyin ka abuuraan. Waxay gebi ahaanba dafirayaan dhammaan shaqooyinka laga qabtay deegaanka Soomaalida. Waxay u badheedhaan inay sawir xun ka bixiyaan faa'iidooyinka nabadda iyo horumarka uu deegaanka Soomaalidu helay tan iyo isbeddelkii siyaasadeed ee dalka. Markaa si guud, kooxahani ma laha awood ay ugu hanjabi karaan maamulka hadda jira.
Doorashada toddobaad ee qaranka waxaa ka dhiman wax ka yar 2 bilood. Dhanka kale, geedi socodka wadatashiga qaranka iyo cadaaladda kumeelgaadhka ah ayaa socda. Dhammaantoodna waxa ay leeyihiin isdhexgal sidee iyo hindisahee si wax ku ool ah u xallin kara dhibaatooyinka dalka ka jira oo ay cadaaladuna ku jirto.
Wadatashiga qaranka waxaa laga rajaynayaa inuu soo afjaro kala duwanaanshaha mawduucyada waaweyn ee qaranka. Taasina waxay keeni doontaa isfaham guud oo la wadaago. Tusaale ahaan, dhammaan fikradaha iyo talooyinka laga soo ururiyey dhammaan deegaanada waa la ururiyey. Qaarkood waa kuwo aad u kala fog. Marka ay kala duwanaanshahaas oo kale ka dhacaan ajande gaar ah, waxaa lagu xallin doonaa afti, doorashooyin ama habab kale. Lagama rabo dhammaan dadka Itoobiya inay isku aragti iyo isku mowqif ka noqdaan wax kasta. Taasi dunida kama dhacdo. Laakiin ajandayaasha danta qaranka ee muhiimka ah farqi weyni ma jiro. Arrimaha qowmiyadaha iyo aragtida siyaasadeed ayaa kala qaybinaya aqoon-yahanka iyo madaxda. Waxay ku doodayaan in Itoobiya lagu hogaaminayo fikrad hebel ama hebel. Qaybsanaantu waxay u dhexaysaa madaxda iyo aqoon-yahanka. Dadka Itoobiya mar walba waa mid. Sidaas darteed, wadatashiga qaranku wuxuu xallin doonaa kala duwanaanshaha u dhexeeya madaxda. Marka qorshaha laga soo saaro wadatashigaas qaranka, waxa uu fududayn doonaa dhammaan in hal meel la isugu yimaado. Aragti kasta oo aad u kala fog waxaa lagu xallin doonaa iyadoo lagu salaynayo khariiraddaas. Qayb kasta oo adduunka ah waxaa jira dad xag jir ah iyo kuwo ka leexda nidaamka. Itoobiyana waa sidoo kale. Ma filayo inuu qof kastaa si farxad leh u qaabilo natiijada wadatashiga qaranka. Laakiin inta badan bulshadu waxay wadatashiga qaran ku gaadhi doonaan isfaham. Ma jirto kala qaybsanaan qaran oo weyni. Laakiin shirqoolka siyaasadeed, xagjirnimada iyo xiisaha awoodda ayaa loo isticmaalayaa qalab dadka lagu dilo ama lagu kiciyo. Marka laga reebo kuwaas, dalku wuxuu ku jiraa xaalad aad u deggan oo horumar leh. Muhiimadda cadaaladda ku-meelgaadhka ahina weligeed su'aal ma geli karto Itoobiya. Waa muhiim in la nadiifiyo wixii khaladaad ah ee dhacay. Guddiye ayaa la dhisayaa si ay u hoggaamiyaan hannaanka cadaaladda ku-meelgaadhka ah.
Sideed u aragtaa joogitaanka sii kordhaya ee Turkiga iyo Masar ee dalka dariska ee Soomaaliya inay saamayn ugu yeelanayso Itoobiya? Maxayse yihiin fursadaha iyo faa'iidooyinka ay u yeelan karaan danaha qaranka Itoobiya marka loo eego isbeddelka isbahaysiga juquraafi siyaasadeed?
Quwadaha shisheeye waxay ku tartamayaan gobolka iyaga Geeska Afrika. Saamaynta koowaad ee xoogaggan shisheeye waa carqaladaynta nabadda iyo deganaanshaha gobolka Geeska. Tani waa khasaare. Xoogaggan shisheeye waxay ka shaqaynayaan inay daciifiyaan Itoobiya ee uma shaqaynayaan inay xoojiyaan. Waxay noqon kartaa in la geeyo ciidamo wakiil u ah, proxy forces, ama la carqaladeeyo waddooyinka ganacsiga iyo dekedaha. Xoogaggan shisheeye waxay ka shaqaynayaan inay saameeyaan danta qaranka Itoobiya.
Waxaanay sidoo kale olole u galaan xoogo kale si ay u saameeyaan Itoobiya. Ma jiro wax saamayn weyn ah oo ilaa hadda ku yimid deegaanka Soomaalida, laakiin dadaal bay samaynayaan. Marar kala duwan xoogagan shisheeye waxay u soo mareen qaabka Al-Shabaab, Daacish iyo xoogo kale oo argagixiso si ay u saameeyaan Soomaalida iyo danta qaranka Itoobiya, laakiin waa laga takhallusay iyagoo isku dayaya inay soo galaan deegaanka Soomaalida. Waxaa weli jira dadaallo lagu abuurayo iska hor imaadyo qowmiyadeed iyo kuwo diimeed oo ka dhaca deegaanka Soomaalida. Xagjiriintu waxaa kaloo ay isticmaalaan ololayaal warbaahineed.
Itoobiya waxay damacsan tahay inay hesho marinbadeed. Waa maxay aragtidaada ku aadan arrintaasi?
In la helo marin badeed waa faa'iido weyn oo u soo hoyatay Itoobiya. Waxay noqon doontaa tiir weyn iyo dhaxal weyn oo uu jiilkani ka tago. Itoobiya waxaa ku nool dad aad u badan, waana dhaqaalaha ugu weyn ee gobolka. Marka ay marinbadeed heshana, waxay noqon doontaa mid aad u saamayn badan. Waxaannu hore u lahayn dawlad xooggan oo musuqmaasuqu aad u hooseeyo marka loo eego waddamada kale ee Afrika. Marinka badda oo la helo oo lagu daro arrimaha aan hore u soo sheegay oo dhan waxay Itoobiya ka dhigi doonaan dhaqaale aad u xooggan. Deegaan ahaanna waxaannu diyaar u nahay inaannu bixinno taageero kasta oo ku aadan raadinta marinbadeedka.
Waa maxay aragtidaada ku aadan dadaalada Somaliland ay ku raadinayso aqoonsi caalamiya? Sidee ayayse u saamayn doontaa deegaanka Soomaalida?
Deegaankayagu wuxuu xidhiidh wanaagsan la leeyahay Somaliland. Inta badan ganacsigayagu wuxuu maraa Somaliland. Qaybta waqooyi ee deegaanka Soomaalidu waxay si gaar ah xidhiidh adag ula leedahay Somaliland dhanka ganacsiga, xoolaha iyo badeecadaha kaleba. Wax kasta oo wanaag ah oo u soo kordha Somaliland waxay wanaag u noqon doontaa deegaanka Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, haddii xoogagga kale ee ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay miciinsadaan colaad, waxay isku dayi doonaan inay colaadda u soo ballaadhiyaan dhinaca deegaanka Soomaalida. Hore ayaannu u aragnay calaamadahaas. 2 sano ka hor waxaa jiray colaado iyo iska hor imaadyo xuduudaha ka gudbay. Maadaama wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay tan ka shaqaysa siyaasadda dibadda ee Itoobiya, doorkayagu waa inaannu macluumaad siinno wasaaradda. Doorkayaga ugu weyn deegaan ahaan waa ka hortagga colaadaha xuduudaha isaga gudba. Taasna waannu samaynaynaa.
Dad badan ayaa weli su'aalo ka qaba fikirka xisbiga Barwaaqo, qaarkoodna waxa ay ku doodayaanba in aanay caddayn waxa ay yihiin qorshihiisa muddaxileedka soo socda haddii uu ku guulaysto aqlabiyadda doorashooyinka bisha Juun. Maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas?
Xisbiga Barwaaqo wuxuu daabacay barnaamijkiisii doorashada soo socota. Marka la eego siyaasadda Barwaaqo, wuxuu higsanayaa in uu noqdo biriijka isku xidhaya fikradaha xagjirka ah iyo siyaasadda Itoobiya. Dariiqa aanu ku soconnaa waa jidkaa dhexe. Waxaa Itoobiya ka jira xoogag siyaasadeed oo ku shaqeeya siyaasadda qowmiyadaha ee xagjirka ah. Dhanka kalena waxaa fadhiya xoogag siyaasadeed oo siyaasadda qowmiyadaha u arka halis. Xisbiga Barwaaqo wuxuu higsanayaa inuu soo afjaro xagjirnimada. Hadafkayaga koowaad iyo kan ugu dambeeya waa xoojinta midnimada qaranka. Barwaaqo wax badan ayuu ka qabtay arrimahan ilaa hadda. Tusaale ahaan, markii hore guushii Adwa waxaa loo arki jiray isha colaadda. Maanta Adwa waxaa wada xusaa dhammaan dadka Itoobiya. Waxaa loo arkaa guul u soo hoyatay dhammaan dadka Itoobiya. Xisbiga Barwaaqo wax badan ayuu ka qabtay siyaasadda qowmiyadaha si loo soo afjaro kala duwanaanshaha, laakiin hadda waxaannu diiradda saaraynaa xoojinta midnimada qaranka. Waxa aanu si adag uga shaqaynaynaa waddaniyadda. Dimuqraadiyaddu waxay muhiim u tahay Itoobiya. Marka la eego doorashooyinka iyo kala guurka awoodda ee nabadeed, waxaa jiray hoos u dhac weyn nusqarnigii la soo dhaafay. Waa inaannu kuwan ku hagno sharci oo aannu dhisno nidaam dastuuri ah. Xisbiga Barwaaqo wuxuu ka shaqaynayaa inuu xoojiyo in xubno badan oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah ay qayb ka noqdaan dowladda oo ay la shaqeeyaan dowladda muddaxileedka soo socda. Joogitaanka aragtiyaha kala duwan ee hay'adaha maamulka ayaa muhiim u ah dhismaha qaranka iyo horumarka. Brofesor Birhanu Nega oo ka tirsan xisbiga Ezema ayaa la shaqeeya dowladda, laakiin Birhanu iyo Ezema weli waxay leeyihiin fikrado iyo aragtiyo ka duwan kuwa Barwaaqo. Si kastaba ha ahaatee, labaduba waxay u shaqaynayaan danta qaranka. Waa inay sidani dhaqan inoo noqoto. Si kasta oo aynu kala duwannahay, waa inaynu ka wada shaqayno danta dalkeenna. Wadatashiga qaranku wuxuu aqoonsaday ajandayaasha, aragtiyaha iyo mowqifyada ay kooxahan kala duwani ku kala aragti duwan yihiin. Hindisahani wuxuu xal u heli doonaa aragtiyaha kala duwan. Markaa qof kasta, xoog kasta oo siyaasadeed, in kasta oo uu jiro kala duwanaansho, wuxuu awoodi doonaa inuu ka shaqeeyo danta dalka. Dhinaca horumarka dhaqaalaha, xisbiga Barwaaqa wuxuu leeyahay mabda' cad. Waxaannu ku guulaysanay inaannu dhinno deynta qaranka. Itoobiya waxay bixinaysaa deymihii lagu lahaa. Inkastoo ay guuluhu jiraanna, Haddana waxaa jiri kara koboc iyo hoos u dhac. Dib u habayntayada dhaqaale awgeed, Itoobiya waxay ka baxday ku tiirsanaanta deynta iyo kaalmada. Waxaannu ka dhignay dalka mid isku filan lacagaha qalaad, sugnaanta cuntada iyo arrimo kale. Wax dhoofinta ayaa aad u korodhay, taas oo ah natiijada ugu weyn ee dib u habaynta dhaqaalaha. Meelaha dhaqaaluhu ka soo xaroodo waa la ballaadhiyey oo waxaa lagu daray qaybo dhowr ah sida wax soo saarka warshadaha, dalxiiska, macdanta, tiknoolajiyadda iyo kuwo kale. Dhanka arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ayaa si weyn u kordhay. Dhibaatada ka taagan dhinaca guryaha ama hoyga waxaa loo aqoonsaday inay tahay caqabad weyn. Sidaas darteed waa mid ka mid ah howlahayaga waaweyn ee xiga. Waxaannu kordhin doonnaa bixinta guryaha. Mashaariic badan oo kale ayaa hadda gacanta lagu hayaa. Laakiin doorka ugu dambeeya ee xisbiga Barwaaqo waa ilaalinta madax bannaanida Itoobiya, hubinta ajandayaasha danta qaranka sida marinbadeedka oo ay si wanaagsan u aqbaleen bulshada caalamku. Daawadeelintaa waxaa inoogu dhammaaday waraysiga uu bixiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ay idiin soo turjumeen bahda Kaaraamardha TV, halkanna idiinka soo gudbiyeen. Waxaanu idinkaga tegaynaa tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.